Inaanay Burco amni ahayn soo caddee. Haddii aad soo caddee weydo, waxaan kuu ballan qaadayaa inaadan Burco intaad nooshahay soo gelin. Saacaddaa laga bilaabo ma soo geli karo Maxamed Abiib iyo gobollada bariga toona maba iman karo. Isagoo xildhibaanana ma iman karo, isagoo aan xildhibaan ahayna maba iman karo. Waa mamnuuc. Qalin cas baan saaka laga bilaabo ka saar.
Afhayeene Maxamed Cawil Si Arag, maanta waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Waxa uu sheegay inuu qarameynayo ciidamada madaniga oo ku daray ciidamada qaranka Somaliland. Hadalka wasiirka kasoo yeedhay bal ka warrama.
Waa la qarameynayaa ciidanka madaniga dhammaantiiba, waa la qarameynayaa. Ciidamada qarankayna ku biirayaan, iminkana way ku jiraan madii, way dhinac taagan yihiin, wayna ku biirayaan.
Haye.
Wax diyaaraba iyagaa la hayaa iminka, dee dad diyaaraba iyagaa la hayaa.
Haye.
Waa la qaramaynayaa, diyaar bay u yihiin in la qarameeyo. Iyagoo aan qaramaysnayn bay dalkooda dhowr sannadood difaacayeen. Haddii maanta la qarameeyana dalkoodii bay difaacayaan oo ka mid noqonayaan. Xeryahoodaana tababarka looga furayaa, bartoodaana lagu haynaya.
Haye.
Nin welibana deegaankiisii buu joogayaa, ciidanka ahaanaya qaran. Maxamed Abiib, anigu horta yarka ha biqlayso ina Abiib hadallo badan oo qadafyo badan oo meelka dhac badan ayaan ku hayaa. Ciidanka qaranka ee uu sheegayo maalintii 25-kii Nofembar hadalladii uu lahaa way duuban yihiin oo waa kii lahaa raalli baan ka ahay in ciidanka qaranku jabo. Caawana wuxuu leeyahay ciidankii qaranka ayuu hadal hayaa. Horta Maxamed Abiib waxaan leeyahay, beesha liyaa Samaroon Siciid waa beel aan jecelahay, waa beel sharaf iyo karaamo aanu hayo, waa beel aan aad iyo aad u ixtiraamo. Waxaan jecelahay markaa inaanan Maxamed Abiib oo kale u soo qaadan.
Soo dhawaada idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dalka Itoobiya ayaa wajahaya ciqaabtii cadaabkii abid ugu cuslaa, iyadoo gebi ahaanba dalkaasi imtixaan adduun la marinaya. Xaaladda ayaana marba marka ka dambaysa faraha kasii baxaysa, iyadoo kumanaan kun oo qoysasa ay gebi ahaanba ku barakacayaan gudaha dalka Itoobiya. Waxaad ogsoonadeen Itoobiya oo ay dagaalo halaaga ka socdaan, gebi ahaana qoomiyadihii dalkaasi ugu tunka weynaa ay farahaas ula tageen. Gebi ahaana dalka Itoobiya waxaa laga maqlay keliya uu yahay reenka kaaraha iyo diyaaradaha guuxooda ka dheereeya. Waxaa Itoobiya ugu darsamay qax, barakac, dhulgariir, gebi ahaanba foolkaano aan kala joogsi lahayn. Gobolladii dalka Itoobiya oo ugu tunka weynaa oo laga guurayo, xaalad adag oo Itoobiya lagaga dhawaaqay. Qowmiyaddii Canfarta oo noqotay qowmiyadda ugu baab ugu gebi ahaanba loogu horweyn doono dalkaasi Itoobiya magaceeda, ayadoo laga kala guuraya gebi ahaanba deegaanada Canfarta. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli wada howlgallo xoogan iyo nabadayn gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ammaankiisa lagu sugayo, iyadoo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dhaceen kulamo albaabadu u xidhan yihiin oo yeelanayeen hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo gebi ahaanba xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya si weyn loo adkay, kumanaan ciidanka Liyu Booliskahana loo daabulayo. Sidoo kale xisbiga Barwaaqa la-aantiisa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa yeelanaya shir albaabada u xidhan yihiin oo ay kaga tashanayaan xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya soo wajahda. Maxaada ogeyn oo weli laga karkarinayaa Dacawaalaya deegaanadaasi? Weli waxaa qaylaya waxgaradkii Somaliland oo dhahaya looma dhanna nabadaynta deegaanadaasi, waana sii dagaalami doonaa, waana sii abaabulaynaa dhalinyarada reer Somaliland si ay gudahaasi uga dagaalamaan. Nin caan ka ah gudaha Somaliland oo ku dhawaaqay in dagaalkii ka dhacay Dacawaalay uuna ahayn dagaal u dhexeeya shacab iyo dowlad, ay ahaayeen dagaal u dhexeeya laba ciidan oo midna Somaliland ka gudbay, midna dowlad deegaanka Soomaalida uu leeyahay. Meeshaana labada dhinacba ay isku riiqmeen. Dhimashadii halkaa ka dhacdayna ay ahayd tii abid ugu saamaynta badnayd ee waayadan ka dhacda deegaanadaas. Ninka caanka, ninka Somaliland farta dheeraatay ka ah waa Maxamed Abiib ayaa ku dhawaaqay 6 bilood gudahood haddii Somaliland jamhadaha ay beeluhu samaysteen ay burburi, ay dowladda Cabdiraxmaan Cira ay burburin weydo, inuu asna ku dhawaaqi doono jamhad Awdal State ay leedahay. Wuxuu sheegay in uuna Burco iyo deegaanada ka fogfog isku aamini karin, ciidankii qarankana uu meesha totally ka baxay. Sidoo kale Somaliland ayuu ammaankeedu faraha ka baxay, Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafayba dilal arxandarre ah ay ka dhaceen, beelo jamhadaysan ayaana gebi ahaanba Somaliland si cayiman yaa loogu kala baxay. Beelihii o dhan baana isubeeyey, magac qabiil baana la qaatay. Dad dowladda ku jira ayaa sheegay in ay baahin doonaan ciidankooda beelooda guulaha uu gaadho, laakiin ciidanka ciidan dowladeed oo hadda la baahinaya guusha uu gaadho hadduu dagaal dhaco inay jiri doonin, beel walbana ay dhulkeeda ayadu gaar u difaacan doonto. Hawshu aad bay adagtahay. Dhankaa iyo Muqdisho haddaan tagno, dowladda Soomaaliya Midowda Africa ayaa ku bogaadiyey adkaanshaha ay ku adkaanayso ama ay isku dhiiri ay weli ay ku dhegan tahay inay ciidamada Etoobiya ee qaska iyo kala geynta gudaha Soomaaliya ka waday muddada dheer qaybtooda UNSOM ku biraysa waa sanadkan bilowga 2025-ta inay dowladda Soomaaliya ay gacanta ku qabato oy meeshay doonto geyso. Ilaahay may Caws Weyn iyo dhulkaas ee gobollada dhexe, meelahan ee dhanka Mudug may geyso, Kismaayo may geyso, meeshay doonto, Puntland may geyso, Somaliland may geyso. Dowladda Soomaaliya ay si toosa ciidanka Etoobiya ay hoos yimaadaan, ayadoo dowladda Etoobiya ay weli ku adkaysanayso in iyadu maamulato ciidankeeda, xuduudaha iyo deegaanada deriskaana ay ka shaqeeyaan, maadaama Etoobiya deriskeeda ay si weyn uga baqayso, ciidankaana uu noqdo ku Etoobiya difaacay ee uuna noqonin mid dowladda Soomaaliya u shaqeey. Aad baana loo kala fog yahay, waxayna u badan tahay Etoobiya Soomaaliya inay arrintaasi ku kala boodi doonaan, sababtoo tahay Etoobiya ciidan uma aragta ay dowladda Soomaaliya ku shaqaysato, danaheeda ay ku fushato. Ciidan Etoobiya uma aragta. Ciidan Etoobiya waxay aragtaa ciidan danteeda keliya ka shaqeeya, maalinkay soo baxa dhahaan baxa, maalinkay gala dhahana gal. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaasanaya warkeena ku eegeynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Dhankaa iyo Etoobiya ayaan tegaynaa. Etoobiya waxaad ogeyd Etoobiya isdagaalaysa, iscunaysa, dilka iyo dhimashadu ay caado ka tahay, reenka kaaraho keliya laga maqlo. Etoobiya reenkii kaaraha iyo duqeymihii waxaa oogu darsamay duufaano, dhulgariir, foolkaano, biyo kulul oon la garanayn gebi ahaanba waxa ay yihiin oo naar oo dadka baabi'inaya. Dagaalkii, dhimashadii iyo dhaawacii dadka Itoobiyaanka hadda iska nin walba wuxuu leeyahay, maaragtay, nin walba muxuu isla goormay dhulku kula go'i doonaa, qiyaamaha goormu dhici doonaa. Shacabka Etoobiya way yaabayin. Dowladdii hadda qarka waxay u saaran tahay baa la yidhi inay ku dhawaaqdo, ay dhahdo war nin walba meeshaad ka baxsan karta ka baxsan, sababtoo tahay dhul dowlad buuro ah oo dad deganaayeen oo xeryo ciidan oo buur korkeed baa iska dhaqaaqeen. Hadda waba dhaqaaqeen dee, buur weligaa maaragtay galgalanaysa. Waxaanaad artay miidiyaha la baahinayo naarta qulqulaysa, waxaa lagu leeya waa buurihii Etoobiya. Dadka Itoobiyaanka way ku kala jabeen barnaamijka. Bal wax yar intaad noo dul istaagto, sead u artaa qiyaamaha deg dega Etoobiya ku dhacay iyo badda beenta ay iskugu hambalyeynayaan?
Shida horta waa mahadsan tahay. Dhibaatada ugu badan waxay haysataa Canfarta iyo nimanka la yihahdo Oromada, waana dadka hadda ugu dulmiga badan gudaha dalka Etoobiya marka la fiiriyo. Canfartuna waxay haystaan wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya. Madaxweynaha Canfartana waa aragtay ninka Soomaalida aragtay sida arag ula dhaqmay oo dhibaatada badan u geystay galbeedka City, ilaa 500 oo qof ay hal mar xasuuqeen. Marka in dhulgariir ku dhacaya iyo in maxaa la yidhahda ay buuruhu qarxayaan shaki la-aan waay, sababta waa dhibaatadii geysteen faraha ka badan. Ilaa haddadan Soomaalida ayay jidka ku afduubtaan oo baabuurta ay kala degaan oo markay safar aadaanba jidka u fadhiyaan. Marka Canfarta inay dhibaato iyo lagu sallado waxawaay way galabsadeen aan dhihi karnaa. Waxaa kaloo jirta Oromada sidoo kale qaybo kamid a dhulkooda ayagana uu soo gaaray. Oromaduna waxay doonaysaa dhul balaarsi, dhulaysan lahayn inay ku orodo boobtay dooneen, oo hadda dhulka dowlad deegaanka Soomaalida laga celi la iyo mar walba waxay leedahay halkaas Canfarta ayada dabada kasoo riixayso, waana dulmiga ay markaas ummadda ay ku hayso. Marka in dhibkaasi soo gaaray, ina buuruhu qarxaan iyo in aqrisamaanka waxa ogan la arko, waxaa waaye xag Ilahay horta ka imaaday, laakiin kuma quus qaadanaya Canfar iyo Oromo, kuma quus qaadanayaan. Canfar iyo Oromo waxay u baahan yihiin in layska dhiciyo, sababtoo ah waa dad dhul balaars u socdo, boob u socdo, dhac u socdo, maalin walba Soomaaliya jidka ku dhacaan, maxaa la dhahaa, u dowladeeyaan, ka faa'iidaystaan, maxaa la yidhahdaa, dad shacab maadaama ay yihiin. Marka anu waxaan dhihi lahaa dhibaatadaasi way sii kordhaysaa, buurihii qarxayo, mar biyo kululaa kasoo daadanayo, mar qiiqa isqabsanayo, keligood dee buurihii iyo magaalooyinkii iska qarxayaba. Taasna waxa waaye waa nabsi ay galabsadeen aan dhihi karaa dadkaasi Canfarta iyo Oromada.
Laakiin Gooniyo, Itoobiyaanku horta dhulkan waa runta, dhulka kala cararka uu ka taagan yahay, qaxa iyo burburka uu ka jiro waa Oromada iyo Canfarta ay u badan tahay iyo maamulka Addis Ababa qaybo ka mid ah oo hawshan ay ka taagan tahay. Qoomiyadihii kale ee dalka Etoobiya, gaar ahaan qowmiyaddii Axmaarada iyo Tigraygu, waxay leeyihiin qoomiyadda Canfarta. Warbaahinta Axmaaradu waxay baahisay qoomiyadda la waayi doono magaceeda ee dhulkeeda uu badda isu bedeli doono, sababto qoomiyadda Canfarta waa qoomiyad yar.
Dhulkeedu wuxuu noqon doonaa badda caadiga ee halkaas ka dilaaci doonta qaaradda Africa, dhowrka dowladood ay ku kala noqon doonto ama laba qaaradood ku kala noqon doonto. Badda dhulka badda noqon doona waa deegaanka Canfarta oo ilaa Oromiya qayb iyuu dhexda ka marayaa, halkaasay u baxaysaa qowmiyaddii Canfarta. Meesha totally ka baxaysaa dee maamul Canfar iyo deegaan ay yeelan doonaan ma jiri doono siduu wax ku socdo, sababto deegaanka Canfarta laga soo bilaabo deegaanka Soomaalida Erar Goota laga bilaabo oo deebe dhulkii lagu dagaalamayay bartamihiisa ah ilaa deegaanka Canfarta meesha ugu dambeeya buuraha ugu dambeeya Axmaaro salkeeda iyo Tigray ku yaalla, hal mar bay gariireen, waa dhulku biyuhu kasoo boodayaan. Marka qowmiyadda Canfarta in laba waayi doono iyo inay qaxi doonaan iyo qowmiyadahay ku kala biiri doonaan, sababtoo adduunka dhul lama helo, dad waa la helaa adduunka, lakin dhul lama cid dhulku siinaysa male. Maanta haddaad soo guurto ood dhul soo degto waa lagugu qabsan. Adduunkan waa horaa la qaybiyey, qolo walba Ilahay baa meel ku abuuray. Qoladaa inaad ku biirto ood sheegan doonto, ree hebel noqon doonto, laakiin dhul Canfareed oy ka duulaan oy dad kala dagaalamaan dambe siday kuusa kusii jirtaa way adag tahay. Hadda roobdo maxaa ka socotaa? Allabari baa deeganka Canfarta ka socda. Hawshuna aad bay qoomiyaddaasi ee ugu adag tahay, waana hadalhaynta ugu dambeeyay qoomiyadda ay haysata waay. Dhanka iyo Tigrayga haddaan tagno, qowmiyaddii Tigraygu waxay leedahay waan isdaba raacinayna Abiy Axmed xukunkiisa, waan soo afjaraynaa. Ciidankii ugu badnaa ayaa la abaabulaya, kulamo xasaasi ayaa socda. Colaadii u dhexaysay Abiy Axmed iyo gebi ahaanba Tigraygu cirka ayay isku sii shireed dhowaan markay sheegeen komishinka ee xuduudaha ee dalkaasi Etoobiya ama qaybtan ee doorashooyinka, waxay sheegeen inayna aqoonsanayn dowladda Tigray hadda ka jirta ee Gabrasiyon uu hogaamiyo, loona baahan yahay inay dib loogu laabto dhismihii Tigray. Waana colaad hore oo soo kala dhex gashay, saacad kasta ayuuna dagaal qarxi karaa. Sidoo kale Faaniyo dowladdu weli way sii dagaalamayaan, dagaaladooduna maaragtay deegaano horle ayay ku fiidayaan. Itoobiyana xaaladeeda waa loo yaabaa, ayadoo artay burburka ka dhacaya iyo kala cararka iyo dhulgariirka iyo foolkaanada iyo roobabka aan kala joogsi lahayn iyo xaaladan cakiran ayaa colaadiina halkeeda kasii wada. Waa la isdaad raacinayaa. Itoobiyana waxay ku jirtaa gebi ahaanba xaalad aan maaragtay halkan lagu soo koobi karin. Dhankaaya waxaan tegaynaa dowlad deeganka Soomaalida ee gooni. Dowlad deegaanka Soomaalida kulamo xasaasi ayaa ka soconaya, laba shir oo kala duwan baa ka soconaya deegaanka Soomaalida. Mid waa midka amniga iyo xuduudaha deegaanka Soomaalida iyo shaqaaqooyinka ka socda, sidii loo dejin lahaa ee maaragtay xaaladda ciidamada ammaanka deeganka Soomaaliduna ay mas-uuliyaddooda u qaadan lahayn, gebi ahaana ay usoo afjari lahaayeen colaadaha halkaasi ka taagan iyo xoogaga qabiilka ku dabagabanaya, sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa. Midda kaleet waa xisbigii BB ee gebi ahaanba dowlad deeganka Soomaalida ayaa shiraya, xaaladda deegaanka iyo ta dalka ayuuna ka tashanaya. Etoobiya dhan kulamo kala duwan ayaa ka soconaya. Marka saaxiibka Gooni, waxaan rabaa inaan weydiiyo, Somaliland ayaa weli dhiiran. Nin caan ah Somaliland oo inta badan maxaa la dhahaa Shabeel, waxaas magaciis maa?
Jaamac Shabeel.
Jaamac Shabeel wuxuu sheegay meesha inay ku dagaalameen laba ciidan, ciidan Somaliland ka tallaabay iyo ciidanka deeganka Soomaalida, laakiin inayna shacab iyo dagaalamin buu sheegay dowladda deegaanka Soomaalida, laakiin inay ku jireen. Wuxuu yidhi annaga halka tagna soo dagaalanay buu yidhi, annagaa tagnay buu yidhi oo soo dagaalanay.
Isaga dagaal ku jira.
Ha, anaa soo dagaalamay buu yidhi.
Beentiis.
Ma fahantay?
Ma wa socon karo odayga.
Halka intaan tagnaan soo dagaalanay buu yidhi.
Odayga ma wa socon karo hataa markuu hadlayo hadal xataa ma hadli karo. Sababtoo ah waxaa laga yaaba waxyaaba kale oo isticmaalaan soo dagaalama, beentiis.
Ma anaa soo dagaalamay buu yidhi, annagaa tagnay oo halkaa kasoo dagaalanay buu yidhi, dagaalkana waan sii wadi doonaa buu yidhi haddayna dowladda deeganka Soomaalidu ayna waddada saxda kusoo laaban. Marka say kula muuqataa dadka gudaha Somaliland jooga ee dadkan masaakiinta gudaha Etoobiya jooga dowlad deegaanka amankan colaada gelinaya?
Horta waxba fidno anaga ka shaqeynaya Jaamac Shabeel saan isleeyahay aniga. Anaa soo dagaalamay iyo intaan ka tagno waan soo dagaalanay, waxay soo horinaysaa colaada dowlad deegaanka. Dadka dowlad deegaanka degan ee reer Somaliland ayaana culeys ku tahay in hadalkaas uu yidhahdo Jaamac Shabeel. Marka dhib ayaa sii badanaya, ma ogi in dhibaato joogsanaya oo dhib saas ku joogsanaya ma aaminsan. Meesha la yidhahdo dowlad degaankana waa la wada degan yahay, qabiil kastaa degan, dee qof walba inuu nabad ku noolaadana asaga dan ugu jirtaa. Laakiin dee Liyu Booliskii amniga sugaya ee maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka dhan difaacaya, 11 gobol mas-uul ka ahaa, yaa hal beel ama dad deegaan ama jabhad ee la dagaalami kartaa? Wax macquula ma aha. Marka waxyaabaha hadda lala yaaban yahay oo arrintaasi, dee haddaa colaad sii horisana colaad ninkii horiya ku dambeynaysaa. Waxaan dhihi lahaa Jaamac Shabeel yuusan isku gubin dadka dowlad deegaanka degan. Dadkaas hadda dhulkaas degan oo Dacawaalay aageeda degan waxba uma qaban karo maanta haddii lasoo weeraro, haddii laga soo saaro xuduudka intoo baxo waxba uma qaban karo asaga. Marka fidnadii sii weyneyn dadkaasna waxaa dhibaatadii soo gaartay dhinac walba ha gaarta, ama Liyu Boolis ha gaarta ama beesha kale ha gaartee, in waxaa la qabaa lasoo afjaro oo meesha lagu joojiyo. Jaamac Shabeel iyo siyaasiyiintan kale oo wax hurinaya oo wax eedeynaya oo hanjabaad dirayana waxaan leeyahay inay arrintaas ka joojiyaan oo fiican.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadeel, waxaan tegaynaa dhanka iyo Somaliland. Somaliland xaaladeeda amni ayaa faraha kasii baxaya, marba marka ka dambeysana qayla dhan weyn ayaa kasoo Baxaysa ilaa waqtigii Cabdiraxmaan Cire xilka lagu wareejiyey ama loo dhaariyey, Somaliland faraha ayaa kasii baxday. Jamhadihii ayaa xadhkaha goostay, beel kasta gaar bay subaysay. Baashu waxay isu bedeshay koonfurta Soomaaliya ayay isu bedeshay. Nabadii muddada dheer ay reer Somaliland ku naaloonayeen god weyn ayay ku dhacday, saynta oo keliya ayaana kasoo jeeday. Bal goon maa rabaa hal marna wax gooni ow Somaliland xaaladdu amniga faruhu ka baxaa laleeyahay, see wax u khaldan yahay ninkii Ciro away?
Ciro horta xilkaasoo ku cusub bil gaarina culeys ku bilowday. Waxaad dareemaysaa in jabhado badan laga sameeyey gudaha Somaliland, oo jabhad la yiraahdo SSB, oo inkastay xoogaa jirto waqtiga Muuse laakiin aysan badnayn, haddana jabhadda way sii weynaatay. G36 la bilaawatay haddana, oo nimanka Garxajiska ah. Waxaa bilowday Qalbi Wareen niman la yihahdo, asagana nimankan Muuse ka dhashay ee maxaa la yihahdaa Habar Awal.
Habar Awal.
Taas marka waxay kutusinaysaa in jabhadaha oo beelaha kalena maxaa oo hadda ku hanjabaya, anaguna waan samaysanayna, maadaama qolo walba ay samaysatay jabhad. Waxaasoo dhan marka waxay ogyihiin wax lagu fashilinayo Cabdiraxmaan Ciro oo Muuse Bixiya lugta ka bixin la. Gabadha waa arkaysay, maxaa la yidhahdaa, Naciime Abaan Qorane, waa tii laga masaafiriyey magaalada Hargeysa.
Goosha. Ha, Addis Ababa la geeyey.
Addis Ababa loogu tuuray. Marka in gabar Soomaaliyeed sirdoonka Etoobiya loo dhiibay, bal ka war adise kula tahay?
Waa arrin aad u xun waay. Aad baan uga xunay gabadha wax ku dhacay.
Arrin aad u xun waay. Dhaqan xumo weyn waay. Marka haddana waxaa lagu leeyahay isbuuca hadda lasoo dhaafay keliya afar cunug ayaa la dilay oo 12 jir iyo 8 jira u dhexeeya ayaa markaas keliyaha lagala baxay, meydkoodana meelo kala duwanaa laga helay. Dad hay-ado ajaanib ah iyo wixii Coldoon oo ka sheegi jiray Abaarsi iyo meelahaas oo ajaanib fara badan ayaa ka qaraabanaya oo meesha joogo. Soomaaliya usoo qaraabaysa, dadka ayagaa dilaya, ayagaa keliyaha ka bixinayo. Xaalad halis halkaas ka jirto. Marka waxaan is leeyahay Somaliland amnigeeda inuu faraha ka baxa waa loo jeedaa, waana mas-uuliyad ay hadda qaadayaan xukuumaddii hore oo Muuse Biixi oo hogaaminaya ayaa weli lugaha kula jirto. Magaaladii ay joogaan, ciidanka weli ka amar qaato. Dabagalaa kamid a, waxaa kamid a Nuux Taani, kii maxaa la yidhahdaa, Bacluula kamid a, oo maxaa la Maxamed Xasan Bacluul ninka la dhahay oo asaga watay, maxaa la yihahdaa, ciidamada sirdoonka. Sirdoon kaloo asagana leexsan, sirdoonka leexsan la yihahdaa Muuse Biixi isticmaala jiro. Kulli way shaqeynayaan dhammaantood. Cid maanta dhehaysa waxaan ma qaban kartiin ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro amarka Naciimo Abaan Qoran lagu xiro asaga ma lahayn, waa Dabagalaa keensaday. Muuse Biixi dadkiisa iskale waana Ha, beesha
Horta xilkan ayagun baa keensaday. Ila sababta waxay sirdoonka hore Etoobiya la shaqeynayaan weli.
Ha, weli Etoobiya la shaqeynaya. Marka sirdoonka maxaa la yidhaha Muuse Biixi weli shaqeynayo, ayagaana Etoobiya u dhiiba gabadhaas. Marka waxaad dareemaysaa in Cabdiraxmaan Ciro uu waxba ku tornayn ba hadda.
Waa mahadsan tahay. Ninkii ahaa Maxamed Ayuub wuxuu sheegay 6 bilood baan sugaynaa bir Cabdiraxmaan Ciro. Lixdaa hadduu awood uu amarkiisa dalka dhan ku maamulo uu la iman waayey, wuxuu yidhi Burco iyo waxaa ka ah anuu iskuma aamini kara buu yidhi. Waa inaan ciidan beesheeda samaysta buu yidhi, oo aniga amar qaata oo saldhigooda Awdal uu noqon doono, anna aan halkaa ku hogaamiyo. Xaaladda Somaliland waa loo yaabaa buu. Marka wuxuu yidhi 6 bilood baan yaan Hargeysa dhex wareegeysan buu yidhi. Sababta wuxuu yidhi Burco ma gaadhi kari. Waxaad arkaysaa buu yidhi ciidan dariiskii dowladda qaba oo haddana ku dhahaya beesha reer hebel baan nahay, waan ku dhahayna ciidanka qarankaan nahay. Wuxuu yidhi sidoo kale ciidanka qaranku shaqada ay qabtaan meesha deegaanka ay joogaan bay ku xidhan tahay. Haddii madal ka soo qaad deegaan ay degto Habar Jeclo ay ciidanku shaqa qaran ka qabtaan, waxaa la dhihi yidhi ciidanka beesha ama jabhaddii beesha oo shaqadaas qabata. Haddii ciidanka qaranka qabto yidhi magacii libinta jabhadda la siin buu yidhi. Garxajis sidoo kale ciidanka qaranka jabhaddii jabhaddooda la siin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi annagu waa inaan helo buu yidhi jamhad beeshanada magaceeda wadata oo Awdal saldhig ka dhigata, halkaana danaha beesha ka difaacda. Marka wuxuu yidhi 6 bilood baan u dul yaan sugaynaa Ciro. Waxaan aragnaa buu yidhi waxyaaba aan loo dul qaadan karin oo naftanada maaragtay aad ugu qalbi maskaxana kusoo laalaabanaya oo aad noo dhibayaan aragnay. Laakiin 6 bilood ka badan Cirow kuma adkaysan karo. Somalilandna way furfuratay. Haddaad wax ka qaban weydo anu Awdal baan tegayaa, halkaana ciidan baan kaga dhawaaqayaa buu yidhi. Arrintaas seed u aragtaa?
Wallahi horta ninkan la yidhaha Maxamed Abiib jabhad inuu ku dhawaaqo, Awdal State jabhad ugu dhawaaqo, wax la yaab lay noqonaysaa, sababtoo Samaroon beeshaas asagoo ka dhashay nabadaa lagu yaqaana, wadad waa jaamiciyiin, wadad waxbaro, jaamacadda Camuuda ku taalo, waa meel markaasi dadka wax barto ay soo aadaan oo Soomaalida dhan ay wax ka bartaan. Marka haddii uu yidhahdo jabhadan samaysanayna, dhibaatay noqonaysaa. Waa meeshii dee ugu dambeysay. Dadku waxaa la dhihi jiray waagii Muqdisho markay hoobiyaha iyo fooriyaha ay ka socon jireen, waxaa la aadi jiray markay duqeynta bilaabatay masaajidka lagu carari jiray. Marka dambe masaajidka waxaa bilawday niman Shabaab masaajidku dhex jiro oo dadku dhex tooganaya, dadka soo galay waxay leeyihiin ku dhex tooganaya.
Ma dadka laftiisa leenayaan?
Ha, dadka leenaya. Marka waxaa la yidhi haddii masaajidka u carara la dhihi jiray, haddii masaajidka laga cararo maxaa meesha yaalaa la yidhi. Marka hadda haddii la yidhahdo Samaroon ah hub qaatay, de meeshii loo carari lahaa Waxbarashada laga raadin lahaa waay.
Somaliland way kala tagtay markaas.
Somaliland markaas way kala tagtay. Marka jabhadahan waxaa la sheegay Cabdiraxmaan Ciro qorshihiisa inuu yahay inuu sameeyo jabhadaha inuu joojiyo.
Hubka dhigis ku sameeyey.
Ha, hal jabhad oo SSB la yidhahdo hore u shaqeynaysay waqtiga Muuse Biixi oo ciidan badan haysato.
Dee jabhaddaas waa midda inqilaabi doontee.
Jabhadaas waa jabhadda la qarameynaya, ciidankaa lagu daraa militariga. Laakiin jabhadaha kale ee gadaal ka samaysmay oo hadda bishan keliya meelaha ku jiro oo G36-kan waxaan la sheegayo qalbi wareenkan waa la joojin doonaa siduu isaga amarka u bixiyey, waana laga warsugaa. Marka Haddii maxaa jabhad la soo baxana, waxay noqonaysaa inuu Cabdiraxmaan Cirro afgambiya noqonaya, taasaa la yaab noqon doonto.
Waa mahadsantahay. Dhanka Soomaaliya maxaa u dambeeyey?
Soomaaliya waxaa ugu dambeeyey, horta Soomaaliya arrimo badan oo isdiidana jiro. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa la sheegay in la hoosgeyn doono dhammaan ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya imaan doono. Ciidamadaas kuwa Masar ka socdo, kuwa Uganda, Kenya, meel kasta ka socdo, Jabuuti, haddii Etoobiya, kulli inay la hoosgeeyaa la rabaa meesha la yihahdo Gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga.
Gaashaandhigga Soomaaliya.
Kadibna amniga guud lagu sugo, kooxihii lagula dagaalamo, amarka wasaaraddan ay ku shaqeeyaan. Taas marka dadka waxay leeyihiin Etoobiya ma yeeli doonto, sababto Etoobiya waxay doonaysa waxaa waaye amarka dowladda hadduu imaado oo markaasi doorashooyinkii wixii lagala shaqeeyo la yihahdo Ceel Bura ladin geynaa ama Galhareeri ama waxaa ladin geynaa meesha la Ceel Dheer, ma yeeli doonaan oo xuduud lama laha. Itoobiyaanka waxay u barteen in maamuladan ay barteen ay xuduudaha kasoo Ay dhex galaan oo isbaarooyin ay dhigtaan oo dadka ay baadaan u barteen.
Lacag ka urursan meelahaas.
Laakiin gudaha haddii la geeyo 2000 oo askari, waxba ma sheegi karaan. Waqti kasta ciidamada Somalia ku kala baxaya 2000 oo askari waxba ma ah. Marka amarka dowladda haday ku shaqeeyaan ayagoo usii xun tahayba, oo arrin waxaa waye fashil u ah inay amarka dowladda qaataan. Marka taasay ka hortagaan Itoobiyaanka, laakiin inta kale way ogol yihiin inay dowladda Somalia hoos tagaan, meesha u dirto iyo meeshii maxaa la yidhaha ka howlgal inay ka howlgalaan way ogol yihiin. Marka dowladda looga fadhiyaa inay go-aan gaarto, ay ka hortagto dhammaan ciidamada Etoobiya si ay uga kasalam u kansasho ee ka joojiso Somalia inay imaadaan. Haddii kale amarka dowladda waa inay qaataan. Taas hadday dhici weyso, hadhow Xasan Sheekh waxaa dowladdiis fashil ay ku dambeyn doontaa. Doorashada la sheegay 2026-kana meel ciloo soo istaagi doona.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid a ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.